Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku magacaabay barasaabada gobolada dalka. Wareegtada madaxweynaha ayaa u dhignayd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad 2025-ka wareegta madaxweyne oo sumad wareegta madaxweyne uu ku magacaabay barasaabada gobolada dalka iyo ku-xigeenadooda. Wareegtada madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyay ahmiyadda iyo barasaabyadu ay u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ku bilaabmayaan: Brofesor Axmed Maxamed Cadaani, barasaabka gobolka Maroodijeex; Weli Cabdi Jaamac Khayre, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. 3. Maxamuud Xasan Jaamac Xodey, barasaabka gobolka Awdal. Daahir Axmed Jaamac Buraale, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, barasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, barasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool. Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, barasaabka ku-xigeenka gobolka Sool. Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, barasaabka gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. Cabdi Siciid Faahiye Allaale, barasaabka gobolka Salal. Cismaan Cumar Nuur Aare, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal. Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, barasaabka gobolka Badhan. Cali Maxamed Axmed Cadaani Cadami, barasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. Maxamuud Xasan Salebaan Doob, barasaabka gobolka Hawd. Ayaanle Maxamuud Raage Qaalib, barasaabka ku-xigeenka gobolka Hawd. Fu-aad Cabdi Diiriye Maxamed, barasaabka gobolka Xaysimo. Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafa Ibraahim Axmed Faarax, barasaabka gobolka Buuhoodle. Allah mahadle. Waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.